Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 11-ka bisha Juun sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Qodobada aad barnaamijka Dunida iyo Maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Malaawi oo geeridiisa la xaqiijiyey kadib markii ay dhacday diyaaradda u saarnaa. Qabuuraha Iskool Buluusi oo ay saaka ka bilaabatay soo bixinta meydad lagu aasay sannado kala duwan. Mid ka mid a ehelada meydadka la baxaya oo BBC da la hadlay ayaa yidhi:
Saakay dadkii qubuuraha tegay ayaan ka mid ahaa oo eheladooda meesha ay ku dugnaayeen. Adigu dhowr qofoodaa meesha iigu dugnaa. Ahmiyadda ugu weyna wuxuu ahaa islaan eedaday ah oo muddo 3 sano ka hor aan duugay iyo xaajigeedii oo ka dambeeyey oo 2 sano ku dhawaaday isagana duugan ayaa ahmiyadda ugu weynaa ah. Dadka kale waa dad ehela ana aan aqoonsan karin.
Maraykanka oo ka digay inuu fashilmo heshiiskii xabad joojineed ee ugu dambeeyey ee Gaza. Qiimeynta khasaarihii ka dhashay fatahaadihii iyo daadadkii Elniino ee sanadkii hore ku dhuftay Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo bandhigay. Qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Meel fiican ayuu howlgalka marayaa oo miinooyinkii argixisada ay ku duugeen ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Runirgood iyo nawaaxigeeda inay ku qarxiyaan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka saareen miinooyinkii dhagaradii ku fashileen halkaas.
Waa milatariga Soomaaliya oo howlgal lagu hubinayo badqabka wadooyinka soo gala degmada Runirgood wada kadib markii dhowr maalmood ka hor ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Iyo meydka wiil yar oo Soomaali ah oo la baadi goobayay in ka badan 24 saacadood oo ugu dambeyn la helay. Wararkii cayaaraha ayaa intaa dheer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Ibraahim Maxamed Aadan, anigoo Foos Ciid ahna aan idinla socodsiin doono. Hase yeeshee aynu ku horeyno wararka caalamka oo uu diyaar yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo ku sugan istuudiyaha London.
Mahadsanid Foos Ciid. Madaxweynaha waddanka Malaawi ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi Saulos Chilima uu ku dhintay shil diyaaradeed. Khudbad uu u jeediyey qaranka ayaa Lazarus Chakwera waxa uu sheegay in diyaaradda oo ay saarnaayeen sagaal qof oo kale gebi ahaanba ay burburtay oo aanay jirin cid ka badbaaday. Waxay ku soo dhacday kayn ku taalla waqooyiga waddankaasi maalintii Isniintii. Mister Chilima ayaa hogaaminayey wafdi lagu waday in ay ka qayb galaan aaska xeer ilaaliyihii hore ee Malaawi. Diyaaradda ayaa la sheegay in laga soo celiyey garoonka Mzuzu sababa la xiriira aragtida oo aan wanaagsanayn, waxaana ay dib ugu soo duushay caasimadda Lilongwe. Mister Chilima ayaa la filayey in uu hor yimaado ama inuu ka hor yimaado uu tartan la galo Mister Chakwera xilka madaxtinimada ee sanadka soo socda. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in haddii qorshaha ugu dambeeya ee nabadda ee Gaza uu fashilmo ay hoos u dhigi doonto hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Antony Blinken oo booqasho ku jooga Bariga Dhexe ayaa sheegay in caqabadda keliya ee hortaagan hindisahaasi ay tahay hal nin oo ku qarinaya dhulka hoostiisa 10 dabaq, hadalkaasoo uula jeeday Yaxya Sinwaar. Ma jirto jawaab rasmi oo ka soo baxday Xamaas, balse waxa ay soo dhoweysay go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Isniintii ku taageerayay qorshaha xabad joojinta ee Maraykanka, waxaana sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi uu sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood. Mister Blinken ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu dib ugu xaqiijiyey inuu aqbalay qorshahaasi intii lagu jiray kulan ay la yeesheen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dilkii ciidamada Israa'iil ay u geysteen dad badan oo rayid ah intii lagu guda jiray badbaadinta afar qof oo lagu qafaashay Qasa Sabtidii in ay noqon karto dembiyo dagaal. Afhayeen u hadlay xafiiska hay-adda xuquuqul insaanka ayaa intaasi ku daray in Xamaas iyaduna ay wajihi karto dacwad lamida taas oo ku saabsan in maxaabiista lagu hayo goobaha ay dadku ku badan yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho waa wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusho Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 270 Falastiiniyiina lagu dilay howlgalkaasi badbaadinta ee Sabtidii ka dhacay xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Gaza. Afartan nin ee Israa'iil ee afduubka loo haystay Ayaa haatan dib ula Midoobay qoysaskooda. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa furay shirkii ugu dambeeyey ee deeqbixiyaasha caalamiga ah si ay gacan uga geystaan dib u dhiska Ukraine. Olaf Scholz ayaa u sheegay dadkii ku sugnaa Berliin, oo uu ku jiro Madaxweyne Zelenski, in dagaalka imbaradoriyadda Ruushku uu fashilmi doono, waxaana uu ballan qaaday inuu taageeri doono Ukraine ilaa ay ku noolaato nabad iyo ammaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Die Ukraine geht den Weg, den die Ukrainerinnen und Ukrainer für sich gewählt haben. Demokratisch, in Freiheit.
Ukraine waxa ay ku socon doontaa jidka ay doorteen dadka Yukreiniyiinta ah, dimuqraadiyad iyo xorriyadda Yurub. Taasina waa sababta maanta ee Baarliin waxaan ka shaqaynaynaa dib u dhiska Yukrein oo xooggan oo xor ah iyo Yurubba. Mabaadii adag ayaa looga baahan yahay Putin si uu u ogaado in aysan jiri doonin guul militariga iyo sidoo kale nabad la isku hallayn karo. Waa in uu joojiyaa ololihiisa arxandarrada ah, sidoo kalena waa in uu bixiyaa ciidamadiisa.
Dass Putin erkennt, es wird keinen militärischen Sieg und keinen Diktatfrieden geben. Er muss seinen brutalen Feldzug beenden und Truppen zurückziehen.
Olaf Scholz ayaa waxaa kale uu sheegay in ujeedka shirku uu yahay sidii loo sugi lahaa dib u dhiska dalka mustaqbalka xubin inay ka noqoto Midowda Yurub, iyo isagoo ammaanay dhanka kale adkaysiga dadka Ukraine. Mr Scholz waxa uu ka codsaday hogaamiyaasha ganacsiga in ay maalgashadaan waddanka, kaasoo uu sheegay inuu leeyahay awood dhaqaale oo weyn. Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 150 qof oo tahriibayaal ah la leeyahay kadib markii ay doontii ay saarnaayeen ay ku qallibantay waddanka Yemen. Hay-adda caalamiga ee socdaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa sheegtay in hadda la og yahay in ay dhinteen 39 qof, 71 kalena lasoo badbaadiyey. Dadka shilkaasi ku lug lahaa weli lama soo sheegin dalalka ay ka yimaadeen ama ay ka soo jeedaan. Sanad kastana tobannaan kun oo muhaajiriina oo ka yimid Geeska Afrika ayaa isku daya inay ka gudbaan Badda Cas si ay uga baxsadaan colaadaha, masiibooyinka dabiiciga ama saboolnimada. Sanadkii hore oo keliya ku dhowaad 700 oo qof ayaa ku dhintay iskudaygaasi. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiyo Foos Ciid iyo istuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inala socodsiinaya wararka caalamka. Haatanna dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan. Aan ku bilaabaya sida aad wararka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Malaawi ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Saulos Chilima uu ku dhintay shil diyaaradeed. Khudbad uu u jeediyey dadweynaha, Lazarus Chakwera waxa uu ku sheegay in diyaaradda oo ay saarnaayeen sagaal qof oo kale gebi ahaanba ay burburtay oo aysan jirin cid ka badbaaday. Waxay ku soo dhacday kayn ku taalla waqooyiga dalkaasi Isniintii shalay, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Wararka shilkaasi la xiriira iyo geerida madaxweyne ku-xigeenkaba waxaa warbixintan ku eegaya Cusmaan Cabdixasan.
Madaxweyne ku-xigeenkii Malawi Saulos Chilima iyo sagaalkii kale la socday ayaa saarnaa diyaarad militari markii ay raadaarka ka baxday hawada oo xun darteed. Ciidamada ayaa ka baadigoobayay kaymaha habeenkii oo dhan ilaa iyo aroortii si loo helo diyaaradda. Saakay ayuu si kooban Madaxweyne Chakwera u sheegay in taliyaha ciidamada Malawi uu ku wargeliyey in la soo afjaray howlihii baadigoobka iyo samata bixinta, lana helay diyaaradda. Madaxweyne Chakwera wuxa uu sheegay in uu ka xun yahay in dadka reer Malaawi uu ku wargeliyo musiibadan aadka u xun. Wuxuu kaloo sheegay in shaqaalaha samata bixinta ay heleen diyaaradda oo burbursan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay kala matalayeen xisbiyo kala duwan, balse waxa ay ku midoobeen isbahaysi ay dowlad ku dhisteen doorashadii 2020-kii. Madaxweynaha ayaa ka tacsiyey geerida ku-xigeenkiisa, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa nin wanaagsan, aabbe, qof muhiima oo cajiib ahaa. Madaxweyne Chakwera wuxuu sheegay in aaska madaxweyne ku-xigeenka la shaacin doono gelinka dambe ee maanta.
The MDF is already in the process
Ciidamada difaaca Malaawi ayaa waxay ku guda jiraan sidii meydka loo keeni lahaa caasimadda. Waxaa maanta gelinka dambe xafiiskayga uu shaacin doonaa qabanqaabada aas sharafeed loo samaynayo madaxweyne ku-xigeenkii aan jeclayn iyo dadka kale la dhintay. Waxay meel qaaliya kaga jiraan nolosheenna iyo ummaddeenna.
Of the cherished place they had in our lives and in our nation.
Madaxweyne Chakwera ayaa sidoo kale si murugo leh dadka ugu sheegay in aysan jirin cid ka badbaadday diyaaradda.
The search and rescue team has found the aircraft and they have found
Kooxda baarista iyo samata bixintu waxay heleen diyaaradtaasi oo burburtay, mana jirto cid ka badbaaday dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi. Ma jiro ereyaan ku cabiri karno murugadan.
Waxaa keliya waan qiyaasi karnaa xanuunka iyo murugada aad dhammaantiin dareemaysaan.
And I can only imagine how much pain and anguish you all must be feeling at this time.
Doctor Chilima waxa uu jiray 51 sano, waxa uuna hogaaminayay wafdi u socday duugta xeer ilaalihii guud ee Malaawi. Diyaaradda ayaa la sheegay inay dib uga soo laabatay garoonka diyaaradaha Mzuzu sababa la xidhiira aragtida oo aan fiicnayn, waxayna ku soo noqonaysay caasimadda. Dadka saarnaa waxaa ka mid ahaa xaaska madaxweynihii hore Shanil Dzimbiri. Milatariga ayaa meydka Doctor Chilima iyo intii kale la socotay u soo qaaday caasimadda Malawi, Lilongwe. Doctor Chilima waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo 2014-kii. Qayb weyn ayuuna ka soo qaatay siyaasadda Malaawi, gaar ahaan dhallinyarada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Chilima mar ayaa loo xiray 2022-kii eeda la xidhiira inuu lacag qaatay isagoo ku beddeshay inuu bixiyey qandaraasyo dowladeed. Wuu beeniyey inuu waxqalada sameeyey. Bishii lasoo dhaafay ayay maxkamadda ka laabatay eedahaasi. Sababta ay uga laabatay go'aankeedana ma aysan sheegin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cismaan Cabdixasan oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Markana saaka waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha Iskool Buluusiya, ka bilowday inay dadku la baxaan eheladooda ku aasan halkaasi, kuwaasi oo sannado kala duwan lagu xabaalayey. Soo bixinta meydadkan ayaa daba joogta kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay inay u baahan tahay dhulka qabuuraha ee Iskool Buluusiya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir iyo culimo udiin oo tegay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya ayaa ku baaqay in si deg deg ah qabuuraha looga saaro dadka ku aasan. Ehelada ayaa durbadiiba saaka ku xoomay qabuuraha si ay meydadka ugala baxaan, walow uu jiro jahwareer baahsan. Warbaahinta qaar ayaa ku warantay in dadka lagu xujeeyey warqado ay lacago siistaan si loogu fasaxo in ay lafaha dadkoodii la soo baxaan. Cabdiqani Xasan Xaashi oo ka mid ah dadka ay eheladu ugu aasan yihiin qabuuraha Iskool Buluusiya ayaan ka wareysanay sida ay xaaladdu ahayd saaka iyo sax ahaanshaha hadallada la isla dhex marayo. Qadka taleefanka ayuuna igu waramay.
Dabcan saakay dadkii qubuuraha tegay ayaan ka mid ahaa oo eheladooda meesha ay ku dugnaayeen. Dabcan adigu dhowr qofoodaa meesha iigu dugnaa. Ahmiyadda ugu weyna wuxuu ahaa islaan eedaday ah oo muddo 3 sano ka hor aan duugay iyo xaajigeedii oo ka dambeeyey oo 2 sano ku dhawaaday isagana duugan ayaa ahmiyadda ugu weynaa ah. Dadka kale waa dad ehela ana aan aqoonsan karin, waqtiyo hore la duugay, qubuurahoodiina qaarkood tilmaamahoodii ay naga dhumeen, inkastoo labada qof hadda aan sheegayo calaamado ay noo lahaayeen oo qabriyadooda aan xeendaab u sameyn. Saakii dabcan markaan tegnay meesha buuq iyo sawaxan xoogana ka jiray, xeendaabaa meesha lagu sameeyey, ciidamo fara badan meesha way joogeen, laakiin aniga waxaan aaminsanaa in nidaamka iyo lagu kala ilaalinayay dadka meesha isugu yimaaday.
Meesha qabuuraha ah marka ama ehelku ay idinkugu aasan yihiin, sidee lagu gelayay?
Waxaa jirtay in nidaam ay dowladda u samaysa oo ahaa qof walba iskama gelaynin. Dabcan qofka fayl uu galayaa, warqadaa loo jarayaa, warqadaasi gobolkay kasoo baxday, gaar ahaan waaxda waxaan filaa Xamarweyne inay tahay. Warqadaasi waxaa aqoonsi ahaan loo siinayaa qofka inuu xilliga uu rabo waqti uu qabsanayo, waqtigaasi uu kala baxaayo meydkaas meydkiisa. Aniga saakay warqadihii saddex warqadoodaan soo helay.
Cabdiqani, dadku waxay si weyn isula dhex marayeen, warbaahinta qaarna ay tabinayeen in warqadaha dadka lagula soo baxayo lacag la kala siisanayay ama dadka lagu xujaynayay inay lacago bixiyaan. Arrintaasi maxaa ka jiray? Adiguse ma la kulantay?
Wallaahi walaashay, aada umahadsan tahay. Arrinkaasi waa anigu laftirkeyga waan maqlayay, laakiin arrinkaasi aniga shaksiyan maan la kulmin. Dabcan warqadaha la siiyey waxaa lagu qoray waa magacaygo saddexan, marxuumka magaciisa iyo telefon lambarkeyga iyo saacadda ama waqtiga aan rabo inaan la baxo meydkaasi oo aan ballan ku qabsanayo. Wax qarashaada oo leega qaaday Ilaahay abuura ma jiro. Waa maqlayay in baraha bulshada dadka qaarkood ay dhahayaan qarashadaa nalaga qaaday. Dee dabcan Soomaalidu inta badan buunbuunisa iyo waxyaabaha qaar waa aaday u dheereeyaan. Marka waxaan isleeyahay dad iska xamaasaysan inay ahaayeen aan dareemaya, laakiin nidaamka hadda la sameeyey waa nidaam aniga ku qanacsanahay shaksi ahaanteyda, sababtoo ah meesha waxaa ka buuxay caruur fara badan, dad aan islahaa aleelehe dadkii u badnaayeen dhalinyaradii, maxaa la yidhahdaa, koolistayaasha qaarkooda meesha buuxay, dadkii waayeelaa meesha ku jiray. Meesha haddaan nidaam loo sameynin ama kala dambeyn ama qof walbaba waxa waaye jawaan uu la ordaaya, qaar bacay la ordaayaan, waxay leeyihiin lafihiyaan la soo guranaynaa. Dadaan xataa mararka qaarkood waxay faaganayeen qubuuro ayaga aysan gubin ayay faaganayeen, oo dadka eheladooda qaarkood intay uga dul yimaada dheheen qubuurahan idinku shaqo kuma liidiin, magaca noogu dul quran. Marka nidaamkaasi wuu habboon yahay dowladda ay samaysay. Waxaan isleeyahay waa nidaam aada u wanaagsan.
Dadka meydadka ah marka ee laga soo saarayay qabuuraha, xaggee dib loogu aasayey?
Wallaahi qof walba ehelkiisa dabcan qubuuro ayuu la aadaya. Annaga hadda waxaa noo asteysan inaan qubuurihii Muqdisho la aadno. Warqadda saaka markaan soo qaatay, ballan ayaa laysiiyey oo beriyaan rabay inaan beriyaan la baxayaan iri. Marka berri Ilaahay hadduu yiraahdo waqtigaan soo asteystay, waqtigaan soo asteystaan insha Allah la baxayaa qubuuraha Muqdisho. Labada meelood meeshii ii saamaxdaan insha Allah Muqdisho qabuuraheeda la aadi doonaan.
Adinku marka ka ehel ahaan, marka ay arrinkani dowladdu ku dhawaaqday, sidee uga falceliseen? Maxay idinla muuqatay?
Wallaahi horta waa arrin aad u naxdin badan dee, qof ehel ah oo dhowr sano ka hor murugadiisa iyo dhibaatadiisa aad ka naxsanayd haddana dib lagu soo xasuusiyey. Waa arrimo waxaa isleeyahay waa arrin murugo leh. Dee dabcan dowladdii ayadaa marka hore dhulkii bixisay saan qabo aan isleeyahay. Dee dabcan dan guud haddii ay timaado ayadana waa isla dowladdeeni. Waxaan aaminsanahay dhibaato ma lahan oo ehelkeennii annaga inaan baxsano annagaa diyaar laha oo aan meelo kala geysanaba.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Xasan Xaashi oo ka mid ahaa dadka ay eheladooda ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Buluusiya ee haatan qorsheynaya inay halkaa kala baxaan. Xaaladana iga waramayey. Isla qodobkaasi dhegeystayaasha dhinaca iyo Facebooka aragtiyadooda uga soo dhiibtay haddii aan qaar ka mida soo qabta, dhegeystahani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Saadiqa Cabdi Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aan qodobkaasi aragtidayda ka dhiibto, ayuu yidhi, qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ee saaka ay ka bilaabatay soo bixinta meydad lagu aasay sanado ka hor, runtii waa arrin walaaceeda leh oo aada looga xumaado. Dowladduna waxa ay qaaday tallaabo aan habboonayn in dadkaasi lasoo saaro ee xiliyo hore la duugay, ayuu leeyahay. In qabuuraha laga soo saaro waxa ay tusinaysaa damiir la-aanta iyo naxariis la-aanta, waayo mowtadu waxa ay mudan yihiin xushmad iyo ixtiraam. Aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeysto kale waxa uu leeyahay isaguna: magacaygu waa Cabdisalaan Cali oo jooga isla magaalada Muqdisho. Qabraha Iskool Buluusiya ee saakay ay ka bilaabatay soo bixinta meydadka lagu aasayey ee sanado kala duwan, runtii waa arrin aan wanaagsanayn, dowladduna ma ahayn in arinkaasi ay sameyso. Waxaan ugu baaqayaa in dowladda arinkaasi ay dib uga noqoto si aan taariikh xun loo qorin, ayuu leeyahay. Aad ayuu mahadsan yahay. Isla dhegeysto kale isna waxa uu leeyahay, waa Ibraahim Dable oo jooga magaalada Garbaharey. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto qabuuraha Iskool Buluusiya ee saaka ay ka bilaabatay soo bixinta meydadka ee sanado kala duwan lagu aasay, waxaan dhihi karaa dalka Soomaaliyeed waxaa soo gaaray dhaqamadii reer galbeedka. Marka culimada ku sugan magaalada waxa aan leeyahay howshaasi ha ka aamusinina, haddii kale idinka ayaa maalin la idinka weydiin doonaa su-aalo, ayuu leeyahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ee aan soo qabanayana waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco. Waxa uu leeyahay qabuuraha Iskool Buluusiya ee lasoo qofay runtii waa arrin aada looga xumaado, jahwareer ku riday dadka ay ehladooda halkaa ku aasan yihiin, waana in dowladdu arrinkaasi joojisaa oo wax laga qabtaa. Aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan dhegeystayaasha dhinaca Facebook aragtiyadooda nagula wadaagay. Halkaad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in haddii qorshihii ugu dambeeyey ee nabadeed ee Gaza uu fashilmo ay hoos u dhigi doonto hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Antony Blinken oo booqasho ku jooga Bariga Dhexe ayaa sheegay in caqabada keliya ee hortaagan hindisaha ay tahay hal nin, isaga oo ka hadlaya Yaxya Sinwaar. Ma jiro jawaab rasmi ah oo kasoo baxday Xamaas, balse waxa ay soo dhaweysay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Isniintii ku taageeray qorshaha xabad joojinta ee Maraykanka, waxaana sarkaal ka tirsan kooxda uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadaxaajood. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Hindisaha waxaa ku jira xabad joojin buuxda, in Xamaas ay sii dayso dadka ay haysato iyo meydadka kuwii geeriyooday. Sidoo kale waxaa ku jira shuruudo ah in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee xiran. 14 ka mid ah 15-ka Golaha Ammaanka ayaa taageeray qaraarka qabyada ee Maraykanka keenay, balse waxaa ka aamusay Ruushka. Hindisaha waxaa ku jira in Israa'iil aqbashay qorshaha xabad joojinta, waxaana lagula teliyey Xamaas inay dhankooda aqbalaan. Golaha Ammaanka iyo waddamada G7 ee adduunka ugu hodansan waxa ay taageereen qorshaha Madaxweyne Biden uu ku tilmaamay xabad joojinta Israa'iil. Qorshahan waxaa soo jeediyey Israa'iil, waxayna u soo dirtay Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar, waana uu ka dheeraa inta uu jeediyey Madaxweyne Biden bishii Mey 31-keedii, balse ma ahayn mid bannaanka la keenay. Ma cadda haddii uu kaa ka duwan yahay iyo in kale. Golaha wasiirada dagaalka Israa'il oo ah saddex wasiir way oggolaadeen qorshaha, balse inta kale dowladda ma oga. Qaar ka mid ah wasiirada garabka midig ee foga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hor imaanayaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si toos uma taageerin qorshaha uu dejiyey Madaxweyne Biden.
Madaxweyne Biden waxa uu bartiisa X ku soo qoray: "Xamaas waxay sheegtay in ay doonayso xabad joojin, marka waa inay ka dhabaysaa taas." Qaraarka waxaa la ansixiyey wax yar ka hor inta xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uusan la kulmin hogaamiyaasha shisheeye oo uu ku jiro Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Wuxuu ahaa dadaal uu ku doonayey in taageero uu u helo qorshaha xabad joojinta. Shir jaraa'id uu qabtay Mister Blinken ayuu kaga codsaday hogaamiyaasha haddii ay doonayaan xabad joojin in ay cadaadiyaan Xamaas. Mister Blinken wuxuu kaloo sheegay haddii qorshaha nabadda ee Gaza guuldarraysto, waxay u taallaa hogaamiyaasha Xamaas ee Gaza.
Waxaan xalay la kulmay Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, wuxuuna dib u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay qorshaha nabadda. Waxaan sidoo kale fursad u helay inaan la hadlo wasiirka difaaca Gallant iyo madaxda kale ee Israa'iil saaka. Waxaan u malaynayaa in mar kale la isku raacay in lasii wado qorshaha nabadda, laakiin run ahaantii waxay ku xiran tahay hal qof wakhtigan. Waan arki doonnaa waxa iyaga ka
Xamaas horey ayay u sheegtay inay taageersan tahay qayb ka mid ah qorshaha. Hadal shalay ay soo saareen waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha Golaha Ammaanka. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in loo baahan yahay xabadoojin rasmi ah, Israa'il oo ciidamadeeda kala baxda Gaza iyo sidoo kale in laysdhaafsado maxaabiista. Madaxdooda siyaasadda ee Dooxa jooga weli qorshaha kamaysan jawaabin, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Maraykan iyo Israa'iil ah. Gabagabada qorshaha waxaa ku jira Gaza oo dib si weyn loogu dhiso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuu taageeray qaraarka Maraykanka oo ah in deg deg xabadda loo joojiyo. Safiirka Aljeeriya ee Qaramada Midoobay Amar Bin Jaamac ayaa ammaanay qorshaha.
Ma fiiri karno iyada oo ciidamada Israa'il ay dhammaan la wareegayaan, islamarkaana ay doonayaan inay cirib tiraan Falastiiniyiinta. Sidoo kale kama aamusi karno iyadoo ay si wada jir ah ay dadka u ciqaabayaan. Innagu, madaxweyne, nolosha Falastiiniyiintu waa mid muqadis noo ah.
Ergeyga gaarka Maraykanka Linda Thomas Greenfield ayaa ugu baaqday labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, inay hirgeliyaan qorshaha iyaga oo aan dib u dhigayn, shuruudna ku xirayn. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dagaalka uu joogsanayo haddii Xamaas aqbasho qorshaha xabad joojinta.
Maanta golahani waxa uu fariin cad u diray Xamaas: aqbal heshiiska xabad joojinta ee miisaanka saaran. Israa'il ayaa horey u ogolaatay heshiiskan, waxaana laga yaabaa in dagaalku uu joogsado maanta haddii ay Xamaas sidaas oo kale samayso. Waan ku celinayaa mar kale, dagaalku waa uu joogsan karaa maanta. Xamaas waxa ay hadda arki kartaa in beesha caalamku ay midaysan tahay oo ay ka midaysan yihiin heshiiska badbaadinaya nolosha iyo caawinta dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee Gaza iyo inay bilaabaan dib u dhis oo ay bogsadaan. Iskuduubni ayaa ka dambeysay heshiiskaas si ay dadka lahaystayaasha ah ula midoobaan qoysaskooda kadib 8 bilood oo ay ku jireen afduub.
Wejiga ugu horreeya waxa uu la xidhiiraa maxaabiis isweydaarsi iyo xabad joojin kooban. Kadib waxaa la gelayaa wejiga labaad, waxaana ku jira qaybtaas xabad joojin rasmi ah iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil oo Gaza laga saaro. Tan saddexaad waxaa diiradda lagu saarayaa waa mid ku baxaysa balaayiin dollar oo lagu dhisaya Gaza. Iscasilaadda jenaraalka Benny Gantz oo ka tirsanaa golaha wasiirada dagaalka ayaa dhalisay dareen deganaansho la'aan. Safiirka UK u fadhiya Qaramada Midoobay Barbara Woodward waxa ay ku tilmaantay xaaladda Gaza inay tahay musiibo, waxayna sheegtay dadka halkaasi jooga inay muddo ku jireen dhibaato. Wasiirka arrimaha dibadda UK David Cameronna waxa uu soo dhoweeyey qorshahan. Dhanka kale, safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Vasily Nebenzia oo sharaxaya sababta uu uga aamusay qaraarka ayaa sheegay inuu walaac ka qabo hufnaanta heshiiska iyo haddii Israa'il ay dhab ahaan u aqbasho qorshaha lagu dhammaynayo dagaalka Gaza sida ku cad qaraarka. Shiinaha ayaa sidoo kale ka hadlay walaacooda ku saabsan qaraarka. Safiirkooda wuxuu yidhi: "Qaraarkan muxuu kaga duwan yahay saddexdii ka horraysay oo aan la hirgelin?" Dagaalka Gaza dadka ku dhintay ilaa ay hadda waxay gaarayaan 37,000, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza.
Aad ayuu mahadsan yahay Cusmaan Cabdixasan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qiimeynta khasaarihii ka dhashay fatahaadihii iyo daadadkii Elniino ee sanadkii hore ku dhuftay Soomaaliya. Warbixintan oo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka ayaa lagu sheegay in khasaaraha dhaqaale ee Elniino ka dhashay ay ka badan tahay 170 milyan oo dollar. Warbixintan dadkii ka qayb galay diyaarinteeda waxaa ka mid ahaa Maxamed Mukhtaar Cali oo ka tirsan Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliya. Goorsii horreysay ayuuna khadka taleefanka iigu waramay.
Xogta waxay tahay, markii ay dhacday Elnino, Waddankeena wuxuu ku jira xaalado ka horreyso aad isaga adkaa. Maalintii hay-addan dib loo aasaasay Agosto 2022-dii, waddanka wuxuu ku jira xaalada abaar oo qarka u saarnaa inaan ku dhawaaqno haddii aan nahay dowladda Soomaaliya macluul. Laakiin Alla mahadii iyo dadaal ay dowladda iyo partnerska aan suubinay ama dadka nala shaqeeya waa ka badbaadnay. Waxaa ku xigay 23-da, waxaana noogu xigtay haddana in elniinadii iyo roobkii deerta ay aadka u xooganaa oo da'ay. Dadka totalka guud ee ay saameysay waxay ahaayeen dad ku dhadhow 2.5 milyan, waxaana ku barakacday ilaa 1.1 milyan amba 1.1 milyan. BDNA ga waxaa la dhaho ama qiimeynta khasaarihii ka dhashay musiibadii dhacday waa system caalami ah oo ay iska kaashadaan dowladda dhibaatada ku dhacday oo hogaanka u ah iyo World Bank iyo muxuu ahaa Midowga Yurub iyo muxuu ahaa UN-ka. Si deg deg ah waxaan ula xiriirnay saddexda hay-adood oo documentigan toolskii ama foomkii loo isticmaalay iyaga lahay. Waxay noo magacaabeen dad technical ah oo nagala shaqeeya. Xogtana waxaa iskale dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer gobol iyo heer state iyo heer muxuu ahaa federaal. 10 sector aan xogta ka aruurinay iyo 16 degmo. Degmooyinka qaarkood lama gaari karin, 16-kaasaan ka aruurin, laakiin guud ahaan waxay saameysay musiibada 36 degmo.
Khasaarahan baaxadda le marka ee hadda aad sharaxaadda ka bixisay, markii hore ma jiray ka hortag iyo dadaallo fara badan si uusan u dhicin?
Ka hortag dadaalaha way jireen. Sidaad og tahay, musiibada markii aan ogaanay waxaan qabnaa system la yidhaahdo early warning system ama xarun ururisa xogta hordhaca ah ee musiibada ka horeysa. Waana la wadaagnay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya oo dhan xogta inay musiibadaha soo socoto. Waxaan sii diyaarinay awoodihii aan uga jawaabi lahayn. Waxaad ogtahay dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda heerka uu la egyahay. Waxay la tacaalaysaa dhan amni, waxay la tacaalaysaa dhan muxuu ahaa maamul iyo in wax walba lagu bixiyo. Awooddeena way koobneed, laakiin markii aad fiiriso baaxadda awoodda musiibada dhacday iyo saameynteeda, masiibooyin intaan ka yar markay waddan ka dhacana saameyn ku xogan ay la jirta. Waxaan ka badbaadnay marka in dhibaatadii intii ay la ekaa jirta ay la ekaato. Sababta aan hadda u qabanana xogtan ururintan waxaa ku jira qayb la yidhaahdo recovery ama kasoo kabasho iyo u diyaargarow adkeynta adkeysashada waxa la yidhaahdo masaa'ibta iyo muxuu ahaa iyo wax dhacayo. Waxaan dhisaynaa awoodda hay-adaha dowladda, waxaan dhisaynaa awoodda mujtamacaadka degan ee webiyada geeskiisa iyo meelaha ay ka dhacaan waxa loo yaqaano flash floods ama fatahadaha kasoo rogmada buuraha oo aan webiga u dhoweyn.
Musiibadan hadda dhacday marka maxaa lagu qiyaasay?
Masiibada hadda dhacday waxaa lagu qiyaasay ilaa 170 milyan. 16-ka degme aan suubinay. Si looga soo kabto awoodda mujtamacaadka iyo institutionska ama hay-adaha dowladda ee shuqul ku alaan loo dhiso, waxaan u baahannahay 230,600,000 oo dollar. Waxaan ka codsanay partnerska ama bahwadaagta nagala shaqeysa xagga horumarinta iyo humanitariankaba inay u diyaar garoobaan nagana caawiyaan. Waxaa leadka ah oo hogaanka ah World Bank iyo Midowga Yurub.
Baahinta xogtan iyo ururinteedaba marka yaa hadda idinka caawiyey?
Xogtan waxaa soo aruurisay dowladda Soomaaliya heer degmo iyo heer gobol. Federaalkana wuxuu suubinaya waxa loo yaqaano isku dubaridka iyo muxuu ahaa taxliilinta ama analysiska lagu suubinayay. Xagga farsamada iyo dhaqaale ku baxayna waxaa naga caawinayeen Baanka Adduunka iyo muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Midowga Yurub, annagoo farsamo iyo intaba ka helayna hay-adaha UN-ka ay hoggaan u ahayd hay-adda UNDP, hay-adda SoDMAna dhanka dowladda ay xiriirka lahayd, hay-adaha kale dowladda sida qeybaha caafimaadka, housingka ama howlaha guud iyo guryeenta, biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, wasaaradda environmentiga, dhammaantood waxay ka ahaayeen qayb.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar Cali oo ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya oo ii waramayay. Qodobada kale ee inoo soo socda ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa kamid a militariga Soomaaliya oo howlgal lagu hubinayo badqabka wadooyinka soo gala degmada Runirgood ka wada halkaasi. Hase yeeshee markan aynu ku horeyno tahriibayaal kasoo jeeda Geeska Afrika ayaa ku dhintay dooni ku degtay xeebaha Yemen, iyadoo lasoo sheegayo khasaare gaaraya ilaa amaba dad gaaraya ilaa 40 ruux inay halkaasi ku geeriyoodeen. Ciise Xaaji Cabdile ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dadka badbaaday ayaa u sheegay samatabixiyaasha in markabka oo ay saarnaayeen 260 muhaajiriina uu degay kadib markii dabaylo xooggan ay ku dhifteen galinka dambe Isniinta. Waxaa weli socdo baadigoobka 150 qof oo weli la la'yahay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka socdaalka IOM waxay sheegtay inay gargaar siinayso 71 qof oo badbaaday. Maamulka degmada Ruduum ee bariga Cadan ayaa sheegay in dadkii doonta saarnaa ay badankoodu tahriibayaal ahaayeen, ayna badankooda ka soo jeedeen Itoobiya, muhaajiriintaasi oo Yemen u adeegsada marin ay ku gaaraan dalalka gacanka. Haadi Alqurma, madaxa degmada Rudum, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in doontu ay quustay ka hor inta aysan xeebaha soo gaarin. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, 97,000 oo muhaajiriin ah ayaa sanadkii horey gaaray Yemen, kuwaasoo ka yimid Geeska Afrika.
Kororkan ayaa yimid iyadoo dagaalka Yemen uu socdo iyo weeraradii dhowaan ee Xuutiyiinta ay ku qaadeen maraakiibta maraya Badda Cas.
Aad ayuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdile oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, haddii aan idin xusuusiyo qodobada kale inoo soo socdana, waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay wiil yar oo markaasi in ka badan 24 saacadood baadigoobkiisa lagu jiray ayaa ugu dambeyn meydkiisa la helay, iyadoo dhacdadaasi ay ka dhacday gobolka Minnesota. Waraysi ayaynu idinkaga haynaa, hase yeeshee haatan goorsheegtadu waxa ay ku taagan tahay 5-tii iyo qadar ee 30 daqiiqa, waana haadihii aad inooga barateen inaan idiin soo gudbino wararkii caalamka oo rogaal celis ah. Mar kale waxaa u diyaar ah Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Madaxweynaha waddanka Malaawi ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Saulos Chilima uu dhintay oo uu ku dhintay shil diyaaradeed. Khudbada uu jeediyey qaranka ayaa Lazarus Chakwera waxa uu sheegay in diyaaraddaasi oo ay saarnaayeen sagaal qof oo kale gebi ahaanba ay burburtay oo aanay jirin cid ka badbaaday, waxaana ay ku soo dhacday kayn ku taalla waqooyiga waddankaasi maalintii Isniintii. Mister Chilima ayaa hogaaminayay wafdi lagu waday in ay ka qayb galaan aaska xeereelaalyihii hore ee Malaawi. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in haddii qorshaha ugu dambeeya ee nabadda ee Qasa uu fashilmo, ay hoos u dhigi doonto hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Antony Blinken oo booqasho ku jooga Bariga Dhexe ayaa sheegay in caqabadda keliya ee hortaagan hindisaha ay tahay hal nin oo ku qarinaya dhulka hoostiisa 10 dabaq, hadalkaasoo uu la jeeday Yaxya Sinwaar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dilkii ciidamada Israa'iil ay u geysteen dad badan oo rayid ah intii lagu guda jiray badbaadinta afar qof oo lasoo qafaashay oo la keenay Gaza maalintii Sabtidii inay noqon karto dembiye dagaal. Afhayeen u hadlay xafiiska xuquuqul insaanka ee hay-adda ayaa waxa uu sheegay in Xamaas sidoo kalena ay wajihi kartay iyaduna dacwad ka mid ah taasa oo ku saabsan in maxaabiistaasi lagu hayo goobaha dadku ay ku badan yihiin. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa furay shirkii ugu dambeeyey ee deeqbixiyaasha caalamiga ah si ay gacan uga geystaan dibudhiska Ukraine. Olaf Scholz ayaa u sheegay dadkii ku sugnaa Berliin oo uu ku jiro madaxweyne Zelenski in dagaalka imbaradoriyadda Ruushku uu fashilmi doono, waxaana uu ballan qaaday in uu taageeri doono Ukraine ilaa ay ku noolaato nabad iyo ammaan. Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 150 qof oo tahriibayaal ah la la'yahay kadib markii doontii ay saarnaayeen ay ku qallibantay waddanka Yemen. Hay-adda caalamiga ee socdaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa sheegtay in hadda la og yahay inay dhinteen 39 qof oo 71 kalena lasoo badbaadiyey. Dadka shilkaasi ku lug lahaa weli lama soo sheegin dalalka ay ka yimaadeen. Markana aan dib idinku celiyo Foos.
Aad ayuu u mahadsan yahay Saalimiin oo mar kale inala socodsiinaya wararkii oo rogaal celisa. Qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Waxaan aad runtii dardar culus loo geliyey dhammaan dadka degan xaafadda, booliiska magaalada Hopkins, jaaliyadda Soomaaliyeed, communitiga, dadkii dariska ahaa. Doraadii shalayba runtii baaritaan aad u xoogan ayaa la qaaday oo ilaa shan group oo kala duwan oo shan jiho oo ka duwan kala baaraysa.
Waa xilliga ama baadidoonka intii loogu jiray meydka wiil aada u yar oo markaasi meydkiisa la helay islamarkaana Soomaaliya. Warbixintiisa ayaan qeybaha dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee, milatariga Soomaaliya ayaa howlgal lagu hubinayo badqabka wadooyinka soo gala degmada Ruunirgood ka wada halkaasi kadib markii dhowr maalmood ka hor ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, milatariga Soomaaliya ayaa sheegaya in meydad hor leh oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu arkay deegaanada ku dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Sabtidii uu ka dhacay dagaal culus. Wararkii ugu dambeeyey ee Ruunirgood iyo xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaan ka wareysanay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xidigle Abuukar Maxamed Xasan, waxa uuna u waramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Howlgal qorshaysan ayaa ka socday, waana lagu guuleystay, falilah alxamdu walmina. Meel fiican ayuu howlgalka marayaa oo miinooyinkii argixisada ay ku duugeen ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Runirgood iyo nawaaxigeeda inay ku qarxiyaan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka saareen minooyinkii dhagaradii ku fashileen halkaas. Sidaasoo kale magaaladana baaritaan oo cagmarin ah ayaa laga sameeyey si looga nabad galo raadiga khawaarijta Al-Shabaab wixii ay meelaha ay ku aasi kareen ama ay ku qari kareen. Sidaas darteed magaalada Runirgood waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabadgelyo, ciidankaas ayaana gacanta ku haya.
Waxaa kaloo howlgal uu ka socday aagga u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Iyadoo howlgalladaas maxaad nooga sheegi lahayd?
Howlgallada waa kuwaan kuu sheegay oo meel dhexa ayay marayaan, oo maalin walbaba shaqada way socotaa. Eriyadaasna waxaa laga caagiyey oo laga saaray oo aan imaan karin khawaarijta Al-Shabaab. Ayagana markii sida Runirgood oo kale miinooyinka loo wada baaro oo la seef gareeyo ayaa ayagana warbixintooda kusii doona haddii aan la idmo. Laakiin waxaan kuu xaqiijinaa in Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe xuduudooda howlgal ballaaran oo xooha barakaysan oo safmareen ah inay ka socdaan ayaan kuu xaqiijinaa.
Ruunirgood haddaan ku laabanno, dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada dowladdu ay qabsadeen bilihii ugu dambeeyey ama sanooyinkii u dambeeyey. Haddana dib baad uga laabanaysaan, dib bay Shabaab u imaanayaan. Hadda ma la hubaa in ay ciidamada dowladdu sii joogi doonaan Ruunirgood?
Aad iyo aad, Ilaahay idinkiisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qorshe midaysan oo taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay wada dejiyeen ayaa lagu gala halkaas. Roondo laguma tegin iyo in meesha in la taga cadowga lagu burburiyo laga laabta, laakiin hadda waxaa loo tegay qorshihii ciidanka oo dhammaystiran. Magaaladaas gacanta lagu hayaa, miinooyinka waa laga saaray. Shacabka Soomaaliyeed ku nool waxaan ku baaqaynaa inay deegaanadooda dib ugu laabtaan lana shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo nagu maqaalo ah in meydad horleh lagu arkay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen Sabtidii degmada Ceeldheer iyo agagaarkeeda. Iyada maxaad nooga sheegi lahayd?
Meydadkooda xisaab ma lahan. Waa taan hor u sheegnay oo waxuu ahaay cadowgii jabkii ballaarnaa ku gaaray, nin walba soo dhaawac uu dhex ku dhintay. Qaarka kale oo meydadkoodana duurarka yaalaan. Shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda ayaa waxay ku mashquulsanaayeen inay meydadka halkaas ku asturaan bacdama ay cadowga ay qaada waayeen. Marka meyd haddii meel lagu arkan in la asturo ayaa habboon, sababa jira awgood oo caafimaad ahaan iyo islaam ahaan, annaga bini'aadan ahaan. Marka meydad hor laha meelaha lagu arkay meel walba inay yaalaan, ilaa Caliyabaal ilaa Coos Weyne ayuu meydadkooda daadsan yahin siday noo sheegayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas.
Ugu dambeyn, afhayeene, waxaa jirta in weerarkii Sabtidii Ceeldheer lagu qaaday ka hor aad qorsheynayseen weeraro ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, taa iyagoo taa diidan in ay weerarka Ceeldheer qaadeen. Marka ma laga yaabaa in weerarkiinnii hore uu hakad ku yimaado marka loo eego weerarkii Sabtidii dhacay?
Maya, maya, lagama yaabo. Qof aad u dhaarsanayd markuu dagaal kugu soo qaado, waxaad u qaadaysaa xoo ahaa dhiiranaan kalaa ku qaadaysaa iyo sida aad ula dagaalami lahayd ka fikire. Marka annaga duulaankii noo qorshaysnaay wuu noo qorshaysan yahay, wayna socdaan oo wax hadda socdo sifeynta lawada ayay qayb ka tahay. Marka waa rajeynayna haddii aan leedno qorshayaashii hore u jiray iyo kuwo dheeriyaba way jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna maalmaha soo aadaan waxay ku farxanaya maqli doonaa Ilaah idinkiisa.
Aad ayuu mahadsan yahay. Isla qodobkaasi dhegeystayaasha dhinaca iyo Facebooka aragtidooda uga soo dhiibtay haddii aan mid ka mida soo qabta, dhegeystaan waxauu leeyahay: Magacaygu waa Maxamed Jaamac oo jooga gobolka Hiiraan. Anigu aragtidayda waxaan dhihi lahaa ama ugu baaqi lahaa in ciidamadu ay sugaan ammaanka deegaanada ay la wareegaan, sababtoo ah waxaa u baahan in la adkeeyo ammaanka dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan, ayuu leeyahay. Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gobolka ama booliska gobolka Minnesota ay xaqiijiyeen helitaanka meydka wiil Soomaali ah oo lagu weysnaa magaaladaas. Arrintan ayaa imaaneysa kadib muddo dadka deegaanka ay ku mashquulsanaayeen raadinta wiilkaasi geeri iyo nololba. Haddaba sidee baaritaankaasi u dhacay iyo sida loo helay, halka ay wax marayaanba waxa iyo aasitaanka wiilka arrimaha la xiriira, waxaan ka wareysanay Maxamed Muuse Xasan oo BBC da u waramay.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Horta waa u tacsiyaynaa familkii iyo qoyskii, Allah u naxariistee, wiilkii 4 jirka ahaa ee Aways Maxamed Cali. Waa run, haddaan usoo laabto su-aashaadii, baaritaankii doraad iyo shalayba ee socday, gelinkii hore maanta shalay markay 6 saac ahayd ayaa runtii la helay. Mana fogeyn meesha laga helay wiilka, waa meel u dhow guriga uu degan yahay oo half mile ah u jirta oo aad ugu dhow, ilaa 500 mitir aan oran karo. Waxaan aad runtii dardar culus loo geliyey dhammaan dadka degan xaafadda, booliiska magaalada Hopkins, jaaliyadda Soomaaliyeed, communitiga, dadkii dariska ahaa. Doraad iyo shalayba runtii baaritaan aad u xoogan ayaa la qaaday oo ilaa shan group oo kala duwan oo shan jiho oo ka duwan kala baaraysa. Marka anigu groupkii waxaan ku jiray runtii qaybta ka ahaa oo wax ka baarayay, raadinayna, Allah u naxariistee, Aways Maxamed Cali oo 4 jir ahaa.
Waa gartay. Sidee ama qaabkee ayaa laydinku sheegay markaa in ilmaha yar meydkiisa la helay?
Dabcan tuhun waxaan qabnay in laga baaro biyaha, sababtoo ah guriga waxaa u dhow meel biyaha oo wara, oo wartaas waxay ku shubtaa webiga weyn. Marka waxaan aaminsanayn biyaha inuu ku dhacay. Marka already ama booliisku waxyaabaha ugu horreeya oo la baaraya waxaa ka mid ahaa in biyaha laga baaro wiilka. Biyihii baana laga helay runtii. Marka waa tuhun hore aan u qabnay.
Waa gartay. Dhowaan waxaad ka qayb gashay shir jaraa'id ay qabteen booliiska magaalada Hopkins. Maxay idiin sheegeen dhacdadan idinkaga warrameen?
Runtii booliisku marka ugu horeysa waxay sheegeen in wiilka bodygiisii hadda la qaaday oo la geeyey isbitaalka weyn Hennepin. Waxayna sheegeen in 6dii saac iyo 20 daqiiqo shalay la helay meydka. Waxay kaloo noo sheegeen in ay waalidkii wareysan doonaan oo su-aalo dheeraad ay u qabaan.
Waa gartay. Dhacdada noocana maxaa laga baran karaa, Maxamuud Muuse?
Siyaadow, saa og tahay, annaga ilmo badan oo Soomaaliya ayaa runtii degan gobolka Minnesota. Weliba inta badan khatarahan horey ayaa hadda ka hor u dhaceen oo dhowr dhacdo noocaana ayaa dhacday. Inta badanna, Siyaadow, khatarahan waxay dhacaan xilliga kuleylaha ah oo summerka ah. Marka weliba wiilkan wuxuu qabay cudurka loo yaqaana autismka ama dhimirka maskaxda ah. Ilmahaas runtii waxay u baahan yihiin taxadar dheeri ah iyo mas-uuliyad badan. Mar kasta oo goob la geenayna, waalidku waa inuu aad u ilaaliyo, sababtoo ah waxaa dhici karta adoo gacantahay cunuga inuu kaa tago oo kaa fakado, maadaama cunugu uu jiran yahay, cunugu normal una ahayn oo autism uu qabo. Marka runtii waa dhacdo wax badan laga baran karo. Marka Siyaad, maadaama dhacdadan ay soo laalaabatay, maanta waxaan la hadalnay madaxda stateka ee gobolka Minnesota, weliba departmentka healthiga ama wasaaradda caafimaadka. Waxaana ka codsanay ilmaha qaba cudurka autismka in lagu xiro monitor. Saa og tahay, waxaa jira bahal mashiin ah oo dadka waayeelka oo kale lagu xiro, xaaladooda caafimaadka la soconaya ama locationka uu joogo. Marka wuxuuna u baahan yahay budget, dhaqaalo u baahan yahay. Marka dhaqaalahaas baan rabnaa inaan hadda ka codsano stateka oo baarlamaanka la geeyo ilmaha autismka qaba ee gobolka in bahalka lagu xiro. Bahalkaasi number one wuxuu sheegayaa qofku meesha uu joogo, waxa uu sheegaya xilliga uu baxay, oo waxaa hadhow fududaanaysa cunugu haddii xataa uu lumo in si sahla loo helo.
Waa gartay. Dhacdadan ilaa maa shalay waxaan ka arkaynay telefishinada dad badan oo caddaan iyo Soomaali iyo booliiska naftigooda dhinac ka ahaayeen oo baaritaankan ku wada jira. Marka sidee loo arki karaa iskaashiga noocan oo kale ah inuu dhex maro jaaliyada?
Walaa runtii dhacdadan waa dhacdo aad iyo aad runtii dadkoo dhan u soo jiidatay indhaheeda, sababtoo ah waa garan kartaa wiil yar oo xanuunsan oo 4 jir oo lumay. Marka waddankaana runtii waddan aad u fiican waay marka loo fiiriyo xagga bilow-aadanimada. Waxay midaysay baan odhan karaa communitygii, dadkii diimihii kala duwanaa, dadkii kala duwanaa kala colorka ahaa. Marka waa isu soo dhawaansho weyn baan u arkaa oo dhib kasta oo communityga dhaca in saanoo kale laysa kaashan doono mustaqbalka.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xubnihiina u dhaqdhaqaaqayay arrimahan jaaliyadda ee goobta ku sugnaa, ma la kulanteen waalidiinta ilmahan?
Waalidka waa isragnay, runtii waan u tacsiyeynay. Haddana waxaa la filayaa jaaliyadda gobolka Minnesota beri ama beri dambe in laysaga imaan doono tacsi weyn oo qoyska loo suubinayo. Midoo kale waxaan rajaynaynaa, saa ogtahay Siyaad, weli lama fasixin meydkii, meydkiina waa sugaynaa. Marka waxaan filaynaa berito in laga wada hadli doono xilliga duugtu ay dhacayso oo meydka la heli doono, sababta weli baaritaan baa socdaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Muuse Xasan oo ka mid ah Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxa uuna u waramayey Siyaad Siciid Saalax.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa ka walaacsan hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha Kenya William Ruto, kaasi oo ahaa ama ku saabsanaa dhismaha guryaha ee gudaha xaafadda. Waxa uu guddigu sheegay in loo baahan yahay in la kala saaro howlaha dhismaha ee sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn. Maalintii Sabtidii oo ay ku beegnayd sanad guurada 60aad ee ciidamada cirka ee Kenya ayaa munaasabadda dabaaldega waxa uu madaxweyne Ruto ka sheegay inay tahay in sharciga la raaco marka guryo laga dhisayo meel u dhow saldhigga ciidamada ee xaafadda Islii. Cumar Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaanu arrintan ka wareysanay, isaga oo u waramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Horta madaxweynaha amar uu bixiyey Sanad guurida 60aad xarada maarata militariga oo deris la ah Islii ayuu maarata wuxuu dhahay guryaha dhaadheer oo Islii xarada u dhow in la kontaroolo oo sharciga ay u hoggaansamaan, si ay maarata xarada qiimaheeda iyo qadarintii ay lahayd ay meesha ugu bixin oo guryahana control ay ahaadaan. Ayaan waxaan kala shaqaynaya dowladda countiga. Xaafadda dhismooyinka ka jira dhanba waxaa waa wax sharciga waafaqsan oo approval leh oo sharciga soo maray ayaa horta Soomaalida maarata dadka Islii memberka annaga ay dhistaan. Wax sharci ka baxsan nin dhisanayo maba jiraba. Laakiin waxaan leeyahay marka arrimahaas oo hadda madaxweynaha hadda ku dhawaaqay iyo go'aankii hore uu soo jeediyey oo bil ka hor uu yiri maadaama oo spaceku yar yahay in ilaa 30 la gaarsiin karo ayaan fasaxaya uu dhahay. Marka warkaas wuxuu u keeni karaa maarata ganacsatada walaac iyo maarata in dowladda council hoose ee dowladda countiga inay ka faa'iidaystaan, ay dadka harassment ay ku sameeyaan, ay dhahaan sharciga ma waafaqsan, gurigan jooji, kan jooji, kan jooji, iyagoo sharciga dadkii horan sharciga ay u hoggaansameen, ku talagalkaasna ay wixii loo approve garay inay dhistaan ay xaq u leeyihiin.
Haddiiba markii hore madaxweynuhu sheegay in loo ogol yahay dadka guryaha dhisanaya in ilaa 30 dabaq ay dhistaan, hadda war kale ayaa ka daba yimid. Marka maxaa qaldan?
Maya, hadda waxaa qaldan isaga militariga show marka uu xafladdaas ku jiray ayaa waxay ka codsadeen maarata xoogoo xaafadda Islii militariga ay deris la tahay in maarata ay dhismooyinka ay dhisayaan ay maarata riski ay gelinin amniga militariga xarada ayay kala hadleen. Marka isagana wuxuu dhahay waxaa la joojiyey ma dhihin oo amar ma dhihin, laakiin waxaan kala shaqaynaya dhahay in dowladda countiga aan kala shaqayno ay maarata sidii amniga aan u sixi lahayn iyo maarata dhismooyinka in ay sharci u hoggaansamaan.
Marka maxaa diidaya dadka Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada guryaha dhisa, in ay sharciga u hoggaamsamaan oo haddii meeshu ay tahay meel ciidan in guryaha dhaadheer laga joojiyo ama si kaleba loo xaliyo? Maxaa diidaya?
Maya, waa sharciga in loo hoggaansamo. Ganacsatada Soomaalida iyo Islii waa u hoggaansan yihiin sharciga waddanka ka yaala iyo sharciga dowladda countiga hoose iyo approvalada wixii sharciga la mari lahay dhan waa marayaan. Laakiin waxaan diidanahay in maarata taas ay walaac ku abuurto dadkii mashruuc weyn ay galeen oo ku talagal ay ku sameeyeen wixii hadhow marka dadka in lasi yidhaahdo tan sharciga ma ogolo, tan sharci ma ogolo, oo si maarata aan sharciga waafaqsanayn in loo maarata loo soo maro oo dadkii la dhibo ayaan diidanahay innaga. Taas ayaan inaan dowladdana aan kala hadalna aan rabnaa barnaamijkaas inaan meel aan dowladdana u jeedinayna wixii ay rabto oo cad oo clear ah. Hataa madaxweynaha amarkiisa annaga waxaan ka dalbanay aan rabnaa inaan maarata war cad oo intaas lama dhaafin kara, intaas saas waaye, wax go'an oo cad oo sharci oo ah inay aan helno. Laakiin in walaaca oo idaacad laga hadlo oo saanu yidhaahdo amarkaas hadhowtay ganacsatadana ay maarata saameyn badan ay ku yeelanaysaa.
Walaaca aad qabtaan muxuu yahay marka oo ugu weyn?
Walaacan qabno waxa ugu weyn wuxuu yahay in maarata arrintaas ay dowladda hoose ee countiga Nairobi shaqaalaheed iyo dadka approval inay maarata dhibaato culays ku keenaan dadka ganacsata, ay dhahaan maadaama madaxweynaha saasa dhahay wixii sharciga waafaqsanaayna ay dhib ay geliyaan oo dood ka keenaan.
Waxaa muuqanayay in madaxweynaha hadalkiisa marka la eego uu arrintan u weeciyey dhanka mas-uuliyiinta ee gobolka, gaar ahaana magaalada Nairobi, iyo ganacsatadu in ay ka wada hadlaan, laakiin mar walba sharcigu uu sarreeyo. Marka wax kulana ma la yeelateen ilaa iyo hadda madaxda magaalada Nairobi?
Mas-uuliyiinta magaalada inaan la kulanno waa u ballansannahay, inaan maarata kala hadalno ayaan u ballansannahay, aan kala hadalno waxaa la sheegaya iyo wixii sharciga u yaallo, maxaa laga samaynaa, maadaama dowladda countiga magaceeda lasoo sheegay. Marka annaga maxaa standigiina, maxaa waaye warkiina noo caddeeya inaan dhahnaan rabnaa, ma garat?
Goormaad ballansantihiin marka?
Ma waa usbuucan gudihiisa inaan helno aan la fadhiisanaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Rajadu marka maxay kuula muuqataa? Adinku waxaad rabtaan iyo waxaad dowladdu rabto ma kula tahay inay iswaafaqi doonaan?
Maya, dowladda waxay rabtay waxaan rabna waa iswaafaqayaan. Qof oo guri 12 daqiiqo, 13 daqiiqa sharci aan usoo marin oo iska dhisan kara ma jirto. Marka laakiin waxaan rabnaa in mar walba ay walaaca lagu abuurin. Moogta ganacsatada waxay diidaysaa wax meeshaa saas waa layidhi, sharcigaa saas, dadkan waxaa waaye xarada militariga saas amarkaas ka soo baxay, amar in maarata wax cad ay ku shaqa maarata dadka walaaca mar kasta lagu abuurin, xaradan militariga darteed aan loo isticmaalin in ganacsiga iyo horumarka iyo wixii dhan in lagu maarata wax lagu saameyn badan oo gaarsiiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Xasan oo ah xoghayaha guud ee guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, waxa uuna u waramayay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Bishii Abriil, xidiga filimada Nigeria Junior Pope ayaa dhintay xilli uu kasoo laabanayay jiliin filim kadib markii ay degtay doontii uu saarnaa. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday dhowr qalad oo dhanka badqabka ah oo ay ku jirto xaqiiqada ah in naaquudihii doonida uusan haysan shati. Hannah Gilbert oo ka tirsan BBC da ayaa la hadashay qaar ka mid ah jilayaasha Nollywood iyo soo saarayaal ku sugan magaalada Lagos. Warbixintan ay ka diyaarisayna waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Tani waa muuqaal uu duubay jilaaga caanka ee Nollywood Junior Pope maalin ka hor dhimashadiisa. Waxa uu saaran yahay doon, xawaare sare ayayna ku socotaa, mana xidhna jakadhka badbaadada. "Bal eeg khatarta aan galno, dadyow, si aan kuu maaweelinno," waa ereyada jilaaga. Isla maalinta xigtay, isagoo ka soo laabtay filim lagu duuwaya magaalada Anambra ee dalka Nigeria, ayaa doontii uu la socday ay degtay. Isagii afar qof oo kale ayaa ku dhintay. Baaritaan badbaado ayaa lagu ogaaday dhowr guuldarro. Doontu ma diiwaangashaneen, darawalkeedana wax shati ah ma lahayn. Hal qof oo keliya oo rakaab ah ayaa xirna jaakad badbaado. Laakiin muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka oo hadda la tirtiray, soo saaraha filimka ayaa sheegay in loo sheegay inay jiraan jaakadaha badbaadada. Junior Pope ayaa la siiyey mid, laakiin ma uusan qaadan. Ruth Kadiri waa jilaa, waxay saaxiib la ahayd Pope, wayna ka naxday geeridiisa.
Aad bay iigu xanuun badnayd sababtoo ah waxa aan ku jiray xaaladaas hadda ka hor. Waxa aan dareensanahay cabsida ay tahay inuu dareemayo oo ah daqiiqadihii ugu dambeeyey.
Ruth waxay sidoo kale ku lug lahayd shil doon iyadoo samaynaysa filim, islamarkaana mana dabaalan karin.
Waxaan weydiiyey kooxda in wax weliba ay hagaagsan yihiin, waxayna igu yidhaahdeen doontu waa ay fiican tahay. Marka waxaan fuulay doonidii, waxa ay bilaabeen inay sabeeyaan, doonidiina waxa ay ku dhacday webiga.
Waxaa badbaadiyey jilaa kale oo isla shaqaynayeen. Hadda waxay ku baaqaysaa isbeddel in lagu sameeyo aflaanta Nigeria.
Waa in ay jirtaa hay'ad ilaalisa badbaadada oo dheeraad ah oo ay ku jiraan qaybaha wax soo saarka. Agaasimuhu waxa uu ka fikerayaa inuu abuuro nuxurka, aktarku waxa uu ka fikerayaa inuu helo meesha ugu wanaagsan. Marka aan abuurna qaab dheeraad ah, waxaa laga yaabaa in ay badbaadiso culaysyo badan.
Ururka ay ku midoobeen jilayaasha Nigeria ayaa soo dejiyey bayaan kadib dhimashadii Junior Pope, iyagoo sheegay in la sameeyey guddi gaara si ay u eegaan habraaca aflaanta iyo badbaadada. Jilaaga caanka ee Nollywood Chidi Dike ayaa sheegay inuu arkay calaamado soo roonaan ah tan iyo shilkii doonida.
Safety record has been quite low, but right now it's better.
Rikoorka badbaadadu aad buu u hooseeyaa, laakiin hadda way fiican tahay. Annagu jilayaasha waxaan leenahay waa inaan guriga ku tagnaa wakhtigii loogu talagalay. Nolosheennu sidoo kale waa muhiim.
Right now we actors, like, we know that, oh, we have to go back home on time. Come on now, lives are important too.
Nollywood waa aflaanta saddexaad ee ugu weyn adduunka marka laga reebo Hollywoodka iyo Bollywoodka Hindiya. Nollywoodku waxa uu soo daabacaa in ka badan 2500 oo filim sanadkii, laakiin dhacdada naxdinta leh ayaa dareen ka soo jeedisay waxaa ka dhacayay horteeda kamarada si ay u noqoto qaar ka mid ah dhaqamada shaqada ee ka dambeeya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabduleeh oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan BBC oo qaybihii dambe idaacadda aynu isla soo gaarnay iyo wararkii cayaaraha.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag, markan Ibraahim Maxamed Aadan ayaa istuudiyaha igula sugan oo igu soo biiray. Ibraahim, wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey bal aan wax kaa weydiiyo isreebreebka koobka adduunka, inagoo qodobada kale ee soo aadi doonaa, bal xagee ayuu marayaa?
Foos, koobka qaramada qaaradda Afrika, isreereebka ee koobka adduunka ee 2026-ka ayaa si habsamo leh uga socda garoomada kala duwan ee qaaradda Afrika. Xulka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay xulalka sanadkan ka qaybgelaya isreereebka koobka adduunka ee qaaradda Afrika ee sanadka 2026-ka, laakiin Foosay, nasiib daro, markan guuldaradii afraad ayay la kulmeen. Soomaaliya xalay waxay la ciyaaraysay xulka wadanka Botswana, waxaa looga adkaaday 3-1. Ciyaarta 3-0 markii ay maraysay ayaa ciyaaryahanka Zakariya Xasan ee xulka Soomaaliya waxa uu keenay goolka calanka ee kooxda Soomaaliya ay keliya ee heshay. Marka 3-1 ayaa Soomaaliya looga badiyey, waxayna ku jirtaa gruubka loo yaqaano Group G.
Waayahay, Group G ayay Soomaaliya ku jirtaa, guuldarana xalay dhabarka ayaa loo saaray. Ibraahimo, marka gruubka hadda xagee ayay Soomaaliya kaga jirtaa si gaar ah?
Gruubkan waa gruub aada u culus kooxaha ku jira, weliba kooxo waaweyn oo qaaradda Afrika ee kubadda cagta aada looga xushmeeyo ayaa ka mida. Intaanan halka Soomaaliya gruubkan ay uga jirta aanan Fosi u gelin, isla gruubka natiijooyinkii kale ee ciyaaraha gruubkan kooxaha kale ee Soomaaliya kula jira waxaa ka mid ahaa Uganda, Algeria, Guinea iyo Mozambique. Ciyaarihii dhacay shalay, Uganda iyo Algeria, Uganda gurigeeda ayaa looga badiyey oo Algeria ayaa 2-1 uga badisay. Guineana waxaa 1-0 gurigeeda uga badisay xulka Mozambique. Haddaan eegno gruupka G, halka ay Soomaaliya ka fadhiso waa meesha ugu hooseysa. Afartii kulan ee gruupka ay kulamadeeda ciyaartay dhammaantood waa laga adkaaday, 0 ayay leedahay. Weliba goolasha marka loo eego ilaa lix gool ayaa lagu leeyahay. Gruubkan waxaa hogaaminaya xulka weyn ee qaaradda Afrika mar kasta ka mid a kooxaha ugu horeeya, Algeria, 9 dhibcood ayuu leeyahay. Mozambique ayaa ku xigta, waxay leedahay 9 dhibcood. Botswana waxay leedahay 6 dhibcood, halka Guineana ay 6 dhibcood leedahay. Uganda 6 dhibcood, laakiin Soomaaliya wax dhibcaah ma laha, Foos.
Ibraahim, kulamada kale ee dhacay inta aynaan u gudbin, Soomaaliya si gaara markaynu u eegno guuldaradeeda iyo waxyaabaha isdabajooga ah ee la xiriira guuldarooyinka Soomaaliya, markaynu eegno isfahan darro dhinaca ciyaartooyda ah ma la dhihi karaa? Maxaa lagu sifeyn karaa?
Foosay, horta kooxda qaranka ee Soomaaliya hadda waxaa hogaaminaya macalin ajnabi ah, welina ma badin kulamadii hadda isreereebka koobka qaramada, isreereebka Afrika ee koobka adduunka. Dabcan dadka falanqeeya ciyaaraha waxay ka hadlayaan in ciyaartooyda intooda badan oo ka yimaada dibadaha oo diaspora ah iyo ciyaartooyda gudaha oo aada ugu yar xulka inay keento mararka qaarkood isfahamkooda, iyo markaad eegto xulka gruubka uu ku jiro oo ah gruub kooxa waaweyn ay ku jiraan ayaa loo aaneyn karaa guuldarooyinka socda ee ku socda ee xulka Soomaaliya. Foos, haddaan eegno kulamada kale ee koobka isreereebka koobka adduunka ee qaaradda Afrika, Egypt ama dalka Masar oo kooxaha waaweyn ka mid ahaa xalay barbara ayay 1-1 la galeen xulka Guinea Bissau. Burkina Fasona waxay 2-2 la gashay xulka Sierra Leone. Benin iyo Nigeria, Nigeria oo ka mid ah xulalka ugu waaweyn ee Afrika xalay guuldarro weyn ayay la kulantay, Benin ayaana 2-1 uga adkaatay. Haddaan eegno kulamada ee maanta dhacay oo weliba qaarkood hadda ay socdaan, Mozambique iyo Cambodia hadda waa lasoo gabagabeeyey oo 2-1 waxaa ku badiyey Mozambique. Sudan iyo Sudanna, Sudan ayaa 3-0 ku badisay. Lesotho iyo Rwanda goordhow ayay bilaabanaysa. South Africa iyo Zimbabwe, xulka kale ee Mauritius iyo Eswatini, Cape Verde iyo Libya, Angola iyo Cameroon, Zambia iyo Tanzania, Congo iyo Morocco. Kenya hadda ciyaarteeda ayaa soo dhammaatay, Ivory Coast oo xul weyn ah ayay la ciyaaraysay, 0-0 ayay ciyaartaasi ku dhammaatay, Fos.
Ibraahimow, isreebreebka koobka adduunka ee dhinaca Afrika bal halkaa markaynu uga baxno, ciyaarihii kale ee adduunka, koobka Euro ee Yurub ayaa dhowaan furmaya. Waa sidee diyaargarowga ee xulalka areeraahda Yurub?
Xulka Ingiriiska oo tegey dalka Jarmalka oo ciyaaraha lagu qabanayo koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2024-ka, waxa uu tegey Jarmalka. Tababarkii ugu horreeyey ayay maanta bilaabeen. Tababaraha xulkaasi waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa in koobkan Yurub uu noqon doono fursaddii ugu dambeysay ee aan kula guuleysan karo xulka Ingiriiska in ay koob qaadaan ama uu koob qaado anoo tababaro u ah. Dabcan ciyaarihii kuwan ka horreeyey finalka ayuu keenay tababaraha la yirahdo Gareth Southgate. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo in xulka Ingiriisku ay qaadi doonaan koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadkan. Laakiin Fosay, xulal waaweyn baa ku jira, Jarmalka, Talyaaniga iyo xulal kaloo waaweyn iyo Spain ka mid tahay.
Aadayd u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan oo wararkii ugu dambeeyey ciyaarahana la socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Isla barnaamijkii Ibraahim uu soo saarayna waa naga intaa.